KNN.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Istaag wariya, joogso, dib u laabo.
Dib u laabo, dib u laabo. War maxaa dhacay?
Yaa ilka kana oo xabadda la fududaa.
War waddada way xiran tahay, dib u laabo. Oo xaggeen maraynaa?
Waxaan u malaynaa maanta shirkii baarlamaankaa jira.
Amaa madaxweynaha loo xiray.
Ama wafdiyaa soo degaya.
Miyaydnaan aqoon dawladdeenna? Waxaa la yidhaha jidxira.
Walle waa jidka adag.
Saas miyaa?
Waxaa la yidhi sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan.
Waa muhiim in waddada la maro, ammaankana la sugo.
Maslaxada shacabka iyo danta madaxdu way isku xidhan yihiin.
Waana in la wada ilaaliyaa.
Amniga in la sugaa waa muhiim.
Jidkana lagama maarmo.
Iyaa.
Mar kale kulan wanaagsan. Waa habeen ay baxaysa Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha afaraad Abriil sannadda 2019-ka. Hadduu Alla idmo, barnaamijkan Xog Waraysi qodobada caawa aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan natiijo la'aan ku soo dhammaaday ku yeeshay magaalada Muqdisho. Buuq iyo sawaxan ayaa hareeyey kulankii. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijkan Xog Waraysi waxaad ku dhegaysan doontaan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo sheegay inuu dacwad ka gudbinayo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.
Insha Allahu tacaalana arrinkaa waa arrin gaf ah, inu meel ka dhac ah. Sharcigana maxaan ku rahda mar hore ayuu maxaan ku rahda qawaaniin ka dejiyey. Insha Allahu tacaalana kaligii ma ahayn, dad badan oo kale u gafay oo xildhibaano ah. Inaan yani maxaan ku rahda guddiga anshaxan u gudbino, lanana xisaabtama insha Allahu tacaala, aan maxaan ku rahda diyaarino qorshahanagana u yahay.
Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa kulankii maanta golaha shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee buuqa iyo sawaxanka ku soo dhammaaday. Sidoo kale barnaamijka Xog Waraysi waxaad ku dhegaysan doontaan wafdi ka socda dowladda Eritrea oo madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay madaxda dalka. Faahfaahin ku saabsan goordhow ayaad dhegaysan doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka Xog Waraysi waxaad ku dhegaysan doontaan xiisad u dhexaysa maalmahan dambe ciidamada ammaanka iyo senatar Muuse Suudi Yalaxow oo la sheegay in la xaliyey.
Sida loo xaliyey, waxay noo sheegeen inay iyaga ku baxeen, madaxweynaha la kulmeen, madaxweynaha ay la arrinsadeen, madaxweynuhu ay talooyin siiyeen, dibna ay ugu soo noqdeen odayaashii kale oo dhinaca Muuse, iyaga laftooda odayaal u ah Muuse, ugaaska iyo imaamka intaba. Waxayna noo sheegeen arrintaasi in ay badideeday dhammaatay.
Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda maalmahan dambe ka taagan degmada Kaaraan ee u dhexaysa senatar Muuse Suudi Yalaxow ciidamo taabacsan iyo ciidamada ammaanka, warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada sidoo kale barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan waxaa qayb ka ah fariisimo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa bamgacmeed lagu weeraray. Wararkii ugu dambeeyey ayaad dhegaysan doontaan. Sidoo kale Xog Waraysi waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxaa markii ugu horraysa uu ka hadlay heshiiska shirkadda DP World maamulkiisa ay kula jirto. Hadal uu jeediyey ayaad dhegaysan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho, xubintii joogtada ee Kalamaan iyo sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan.
Saddex ka maqan tahay shan, labadiina kala saar, sumadooda kala reeb, magacooda kala sooc. Shan saddex ka maqan tahay shan, labadiina kala saar, sumadooda kala reeb, magacooda kala sooc.
Tabintii diyaarinta barnaamijkan Xog Waraysi waa anigoo ah Maxamed Cali Maxamed, farsamada waa Maxamed Dalaal Maxamuud. Waa mar kale iyo Xog Waraysi KNN.
Godin godin ku taal.
Halkan waa Raadiyo Kulmiye 88.0 megahertz ayaad ka dhegaysanaysaan gobolka Banaadir iyo gobollada ku hareeraysan ee Shabeellooyinka. Dhegaystayaashiina ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegaysan karaan Raadiyo Wadani. Dhegaystayaashiina ku sugan magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan ayay naga maqli karaan. Caalamkao dhanna Raadiyo Kulmiye .net ayaad naga dhegaysan kartaan. Dhegaystayaashiina ku sugan Cadaadana waxay naga maqli karaan Raadiyo Cadaado. Meel walba ay joogtaan ismaqal wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Kulankan waxaa ajendihiisu ahaa arrimo ku saabsan amniga, in wax laga weydiiyo laamaha amniga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kulanka oo wakhti lagu daray xilligii loogu talagalay inuu furmo kooram la'aan awgeed ayaa waxaa soo xaadiray xildhibaanada lagu talagalay in kooramku ay buuxi karaan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo taliyaal ciidan oo loo yeeray ayaa sidoo kale kulanka goobjoogka ahaa. Wasiirka gaashaandhiga iyo wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska militariga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta ayaa kulanka goobjoog ka ahaa. Sidoo kale warqadda Golaha Shacabka ay ku dalbadeen in saraakiisha amniga loo yeero waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta loo yeeray inay kulanka goobjoog ka ahaadaan oo ay ka soo qayb galaan taliyaha nabad sugidda oo haatan kusime uu yahay Fahad Yaasiin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Labadaasi mas'uul kuma aysan sugnayn kulanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa inta uusan furin kulanka baarlamanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxa uu dalbaday in cod loo qaado in warbaahinta kulanka goobjoog ay ka ahaato iyo inay dibadjoog ka ahaato. Taas ayaana sabab u ah inuu baaqdo kulankii maanta xildhibaanadu ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho, kaasi oo uu hareeyo buuq iyo sawaxan. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ugu codeeyey in warbaahintu kulanka goobjoog ay ka ahaato, amniga arrimaha looga hadlayana ay wax ka tabiyaan. Laakiin guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay in cododka la dhiibta ay u badan tahay in warbaahinta bannaanka loo saaro. Xildhibaano u badan mucaarad oo kulanka goobjoog ahaa ayaa is-hor isaag ku sameeyey in warbaahinta bannaanka loo saaro. Halkaasi waxaa ka bilowda buuqii sawaxan. Guddoomiyaha Golaha Shacabkana waxa uu sheegay in kulanka uusan sii soco karin, islamarkaana uu soo xiray. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan waa Cabdulaahi Goodax Barre oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay yihiin wakiilo Shabaab oo ku sugan xarunta Golaha Shacabka. Arrintaas ayaan ahayd arrintii ugu hadalheynta badneed ee golaha maanta laga diiwaangeliyey.
In baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo. Waa Shabaab kana ka mida hadda sii socdo, kaasaa ka mida la barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro Shabaab. Maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen kuwa xildhibaanka sheeganayo ee amni darrada magaaladan ka shaqayna. Waa mahadsantihin.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Goodax Barre ayuu kaasi ahaa. Sida aad maqlaysaan, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayuu ku tilmaamay inuu yahay wakiil Shabaab oo Golaha Shacabka u qaabilsan. Xildhibaanka xilligaas uu ku tilmaamay inuu yahay Shabaabka waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Caawa ayuu iiga warramay arrintaas, waxaana uu sheegay in dacwad ay ka gudbin doonaan iyagoo dhowr xildhibaan ah wasiirka waxbarashada.
Radio Kulmiye, aad iyo aad walaal u mahadsan tihiin. Golaha Shacabka kolley goobjoog ayaad u ahaydeen, shacabkuna waa daawanayay. Golaha Shacabka maanta waxaa ka dhacay wax sharci darra ah oo aada u fool xun. Sababtuna waxa weeyaan, sida caadadu ay tahay, xerasoodkana ku qoran, Golaha Shacabka markuu koromka buuxsamo waxaa lasoo gudbiyaa ajenda uu maxaan ku rahda guddoonka uu ansixiyey. Ajandahaas haddii la ansixiyo, intaan la ansixinin ka hor, hadday wax kusoo kordhayaan fadhiga golaha, waxaa sharci ah in 10 xildhibaan iyo ka badan ay codsi geystaan, u geystaan guddoonka, islamarkaana guddoonka uu maxaan ku rahdaye soo bandhigo, ciddii codsiga keensatayna ay akriso, kadibna cod loo qaado. Intiiba iyadoosan dhicin oo ajandihii lasoo gudbiyey oo la ansixiyey kadib uu guddoonkii asiga iska soo bandhigtay qorshe u gaar ah oo aan meeshaba ku jirin, ajandahana aan qayb ka ahayn, horena aan golaha lagu maxaan ku rahda lagu wargelinin. Arrinka asiga ahaa ayaa maxaan ku rahdaa la yiri cod baa loo qaadayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal booli aan yiri ma dhasho. Habraacii loo maray in saxaafadda banaanka loo saaro sharciga kuma dhisnayn. Marka codayntiina dabcan iyada naftigeedana sharcina ma ahayn, saxna looma qaadin.
Arrinka asiga ayaa buuq weyn uu ku dhashay. Marka waxa weeyaan golaha maanta arrinkan ka dhacay goobjoogna waxaydan filaya.
Xildhibaane, maxaa ku jaban haddii sirtii dowladda ee dhinaca amniga la daboolo oo uun xildhibaanada iyo laamaha amniga ay ka doodaan? Dhibkay keenaysa maxay tahay?
Walaal, waxa weeyaan sirta amniga waxa weeyaan waa qaybsan yahay, qaanado ayuu ku kala jiraa. Waxa anagu naftigeena waxa weye dad mas-uuliyiin baanu nahay, shacabkaas ayaan wakiil ka nahay. Waxa aan hay-adaha dowladda weydiin lahayn wax sir ahba ma ahayn, waa wax banaanka yaallo oo saqiirka maanta maxaan ku rahdaye aana qaangaarin, islamarkaana uun garashadiisa ay yacni bilaabatay uu fahmi karo inaysan sir ahayn ama uu og yahay ayaa ahayd waxaan weydiinay aan rabno banaanka yaalay. Annaga xoogagka sirka ah ee intaad weerari doontaan iyo ciidankiina meeqaa waaye, xageed aadi doontaan iyo waxyaabaha noocaas inta lama galayn. Tan kale maxaan ku rahdaye, shacabka ayaa xaq u leh xeer hoosaadka iyo dastuurka wuxuu farayaa fadhi kasta oo jira shacabka Soomaaliya cid kastoo rabta inay fadhiga soo xaadirto oy xaq u leeyihiin inay dhegeystaan. Mar haddaysan xaalad amni iyo duruufaha jira awgood ay u saamaxaynin, meesha keliya ay kala soconayeen dadkii matalayay waxa ay u hayaan iyo wadciga iyo xaaladda meesha ay ka jirta iyo mas-uuliyad darrada dadkii maxaan ku rahday lahay mas-uuliyad darradan waxaan ku dhacday su-aalaha la weydiinayo waxay ku jawaabay inay la socdaan. Haddii la diiday micnaheedu waxa weeyaan meeshu wax yacni dowlad madani ah kama jirto, waxaa ka jiro maxaan ku rahdaye kaliga maxaan ku rahdaa kaale derbiga uqudbay wax ma ayaa meesha ka jiray. Marka sir la qarinayo oo maxaan ku rahdaye xasaasiyad keenaysa annagana ma weydiineen, sir amni oo qarsoon dalkan hadda u qarsoon maba jirtaba.
Waaya Xildhibaan Yuusuf, baraha bulshada waxaa aad u qabsaday muuqaal uu wasiirka waxbarashada Goodax Barre uu kugu leeyahay waxaa tahay Al-Shabaab kanaana ka mid ah. Sideed u aragtaa in erey noocaas oo kale ah lagu yidhaahdo?
Walaal, aad u mahadsan tahay. Goodax waxaan ku tilmaami karaa nin waalan, waaladiisuna dabcan 12 kilib ka badan ayaa laga hayaa oo tan keliya aan ahayn teer markuu siyaasada soo galay. Insha Allahu tacaalana arrinkaa waa arrin gaf ah no meel ka dhac ah. Sharcigana maxaan ku rahdaa mar hore ayuu maxaan ku rahdaa qawaaniin ka dejiyey. Insha Allahu tacaalana kaligii ma ahayn, dad badan oo kale u gafay oo xildhibaano ah, guud ahaanna dowladda Soomaaliya ayuu u gafay arrinkaa. Ka xildhibaan ahaan insha Allahu tacaala kulamaan ka leenahay inaan yani maxaan ku rahdaa guddiga anshaxan u gudbino lanana xisaabtama insha Allahu tacaala aan maxaan ku rahdaa diyaarino qorshahanagana uu yahay.
Waaya, marka wasiirka maxaa ku sababay in erey intaas leeg ama uu ku yidhaahdo kana ka mid ah shabaabka ku jira golaha shacabka?
Waxaa ka mid ah ninka haddii mar aragtidiisa uusan ku socon, aqli iyo garashana uusan lahayn, xishood iyo maxaan ku rahday dandimana uusan lahayn, la yiri keliya sax iyo baadilba nagu difaac orod, waxa uu yahay iyo mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay idaada uu joogana uusan garanayn, aqliga waa ka suula, aqliga dabcan maba jirin marka hore. Marka inuu waa shabaab iyo waa kan iyo kuwaana diiray iyo waxaanan jirin maxaan ku rahday un afka un kala qaado, ciddii soo dirsatayna maxaan ku rahdaa waa hadla waa ina difaacay ribooda uu geeyo unbaa ku kasabtaan isleeyahay, wax kaloo ku kalif kara maysan jirin.
Wasiirka markii uu warbaahinta la hadlayay geesihiisa waxaa maraya xildhibaano kale, sababtoo adigu ku beegsada maxay tahay?
Aniga sidii hore hadal iskuna soo dhex maray, hadal baa inoo horreeyey. Marka waxa weeyaan dabcan waana insha Allahu tacaala waan ku xisaabtami doonaa, laakiin asi hadal inoo horreeyey, hadal aa iiga horreeyey arrinkaas.
Ugu yaraan wax kulan oo ku aadan dhacdadan oo ilaa iyo haatan aad yeelateen ma jira xildhibaanadan aad leedahay dhammaantiin waanu yidhi shabaab baa tihiin?
Niho kulan waa yeelanay oo waxa weye waa iska wareysanay arrinkaas, welina hadda nooma dhamaanba insha Allahu tacala kulamo kale inoo ballansan. Marka wixii aan go-aan ku gaarna dabcan waa idin soo sheegi doonaa insha Allah, lakin waa lala xisaabtamaya Goodax, saa lagu dayn maayo insha Allah.
Ma moodaa xildhibaan shaqo hore la idinkaga baahnaa in xilligan aad kusoo baraarugteen dhanka amniga?
Niyahow, maalinkii aan xildhibaan noqonay ilaa maantadan aan joogno, baarlamaanku waxa weeyaan dabcan wuxuu leeyahay shuruuc uu ku dhaqmo oo u weyn yahay dastuurkaas, isla markaana iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Ilaa iyo maxaan ku rahda labada sano iyo dhowrka bilood aan jirna xaaladaha amniga dalka ka jira, ayagoo talooyin ah iyo ayagoo maxaan ku rahda guddoonka iyo habraaci loogu talagalay in la marsiiyo waan marsiinaynay. Mar kastoo la isku dayana carqaladaha noocan oo kaleeta mar kastaba naga hor imaanayay, laakiin intii maanta ka horreysa wax badan aanan xirinaynay iyo xishood badan oon islahaynay maxaan ku rahday baarlamaanka iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, bal haddii la dhowri waayo adinkana hala sameynana dadka qaar aan ayaan wax badan aan xirinayna. Marka insha Allahu tacaala kumaana baraarugin, horaan ugu baraarugsaneynay, waana sii labalaabi doonaa insha Allahu tacala walaal.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed ayaa lagu magacaabaa, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo maanta wasiirka waxbarashadu ku tilmaamay inuu yahay Shabaab ayuu kaasi ahaa. Aragtida uu qabo arrimaha amniga in saxaafadda ay goobjoog ka ahaato waxaa mid ka duwan qabo wasiiru dowlaha ganacsiga Daahir Cabdi Cabdulle oo caawa la hadlay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in golaha shacabka xilliyada ay ka doodayaan arrimo ku saabsan amni loo baahan yahay in saxaafaddu ay dibadjoog ka ahaato si arrimahaas xasaasiga amniga aan loo faahfaahin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantihiin Radio Kulmiye sida wanaagsan oo aad ugu gudbisaan ra'yiga wax alla wixii kasoo kordha wadanka. Maxaa la yidhahdaa, aada umahadsantihiin marka hore. Kadib baarlamaanka dee sida la socotaa maanta waxaa loo hadalsanaa kulankii looga hadlayay amniga. Runtii maxaa la yidhahdaa, saa la socotaanba amniga waa arrin xasaasi ah oo markii laga hadlayo loo baahan yahay in maxaa la yidhahdaa xildhibaanadu ay si qoto dheer ay uga hadlaan. Saa la socotay boqol iyo waxaa soo xaadirtay 160 iyo xoogaa xildhibaana soo xaadirtay. Haddee koranku waa furmay. Markuu furmay kadibna hadee guddoomiyihiiba mana hadlay oo wuxuu sheegay in maxaa la yidhahdaa kulanka uu noqdo kulan session xiran ama kulan xiran uu noqdo. Sababaha oo ahna waxaa waaye mar haddii laga hadlayo amni, waa la socotay anagu dagaal waxaan kula jirnaa qolada nabadiidkan dagaal kula jirnaa. Maxaa la yidhahdaa, dowladduna hadda istaraatiijiyad cad bay ka leedahay sugidda amniga. Sidaas daraaddeed maadaama wixii aysan noqon karin wax loo bandhigay saxaafadda oo dhan loo bandhigay aysan noqon karin, ayaa loo codsaday in maxay ahayd oo kulan uu saxaafadda goob banaanka ahaata uu noqdo. Kadibna xildhibaanada ay weydiiyaan taliyayaashii iyo wasiiradii meesha yimidoo la weydiin rabay amniga noo qaabilsanaa.
Waaya marka waaya wasiir, yaa awood u leh inuu go'aan ka gaaro in saxaafadda banaanka loo saaro?
Runtii ha
Ma soo jeedin xildhibaan bay ku imaanaysaa mise guddoomiyaha isaga ayaa go'aan ka gaaraya?
gudoomiyuhu waa la socotaan, waa gudoomiyaha, guddoomiyaashu ayaga xaq u leh runtii. Dhinacna waa labada dhinacba way suurtoobaysaa. Kol xildhibaanada ay keeni karaan waa jirtaa oo ay codsan karaan in uu kulanku noqdo kulan albaabada u xiran yihiin uu noqdo oo saxaafadda banaanka ay ka tagto. Mar dambena waxay noqon kartaa guddoonku awood wuxuu uleeyahay, waaba awoodihiisu kamid yahay, wuxuu guddoon u yahay meesha ay taallaa inuu ka hadlo maxaa la yidhahdaa waxyaalihii xasaasi ah inuu badan uu soo dhigo, uu soo jeediyo. Kadib guddoomiyaha sida caadada ahayd ama sida uu sharciga qabo ama dastuurka ama xeeroosaadka aan ku dhaqano uu qabo, guddoomiyihii arrintii uu soo jeediyey. Arrinta markuu soo jeediyey cod baa loo qaaday, cod baa la geliyey. Codka markii la gelin hadee 104 oo ay tiri saxaafadda banaanka naga joogto, maadaama wax laga hadlayo ay diin wax sir qaran ay tahay. 24 ka mid ahna xildhibaanada waa diideen, 20na waa ka aamustay sida natiijada ku haysaan kolley aan umalaynayo. Maxaa la yidhahdaa, labadaba waa soo jeedin waxay ka imaan kartaa, hataa waxaa ka imaan kartaa wasiirka waa ka imaan kartaa oo ama amniga ha noqdo ama difaac ha noqdo.
Waaya marka wasiir, xildhibaanada qaar waxay leeyihiin ajendaha lagu ballamay in Sabtida laga doodo amni keli ayuu quseeyey, guddoomiyaha isaga ayaa la yimid, tan sharcina ma ahan, xeeroosaadkana kuma jira ayay ku doodayaan. Idinkuna waxaad leedihiin guddoomiyaha awood buu u leeyahay. Yaa labadiina xaqiiqda ku dhow?
Guddoonku awooda u leeyahay haddii aad fiirisid maxaa la yidhahdaa qodobada meesha ku qoran, waxaa ku qoran sessionada qaabkay u dhacayaan waa ku qoran yihin, dastuurkay ku qoran tahay oo xeerasaadka ay ku qoran hataa waxaa ku qoran xeerasaadka sida loo hadlayo, daqiiqadaha la hadli karo, hal daqiiqo la weydiinayo guddoonku, maxaa la yidhahdaa qofka oo su-aal la weydiinayo ama wasiirka noqdo qofka su-aalaha loo qabo la weydiinayo ilaa 3 daqiiqo kaga jawaabayo. Marka waxaasoo dhan waxay ku yaalaan meeshay ku yaalaan. Haddii aanan wax kale loo dhigin, maxaa la yidhahdaa, aysan ulajeedo kale iyo fowdo kale aysan meesha ka jirin oo mas-uuliyaddii aan u dhaaranay ay meesha taallo, ma aysan ahayn wax buuq lagu kiciyo ma aysan ahayn. Haddana baarlamaanka cod buu u qaaday, cod baa lagu kala baxay. Marka ma dhihi karno maxaa la yidhahdaa arrintan arrin waxay iska ahayd iska kolley laablakac iyo fowda iska ahayd. Saa anaga u jeegno waa mas-uuliyad dar oo naga wada dhacayso oo xildhibaanada qaranka ummadda Soomaalida wax ka sugayso inay arrintaas ay dhacdo ma ahayn. Hase yeeshee xildhibaanada doortay inuu baarlamaankii ka socon waayo.
Waa kulankii saddexaad oo kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka uu baaqanayo ama la isku fahmi weysan yahay waxa looga doodayo. Shacab baad matashaan, sidaanna xal uma aha dadkii, maxaa xal u haysaan?
Halka waxaa weeyaan maxaa la yidhahdaa xukuumaddu baarlamanku waxbuu dalbaday, wuxuu dalbaday xaq wuxuu uleeyahay inuu la xisaabtamo xukuumaddu, inuu su-aalo weydiiyo xaq buu uleeyahay. Hase yeeshee su-aalaha la weydiinayo guddoonka saa la socotid way soo xaadireen, wasiirada way soo xaadireen, oo taliyaashiyaa soo wada xaadiray. Maxaa la yidhahdaa keliya waxaa la yidhi maadaama oo laga hadlayo waxa waa amni, Ma aha, maxaa la yidhahdaa, wax oo arrinka oo qosaysa ma aha, waa amni. Amni marka laga hadlaayana weligeed way dhici jirtay in baarlamaanku uu saxaafadda banaanka lasaga saaro, kadibna baarlamaanka toos uga hadlo. Waxaa kaloo xusid mudan, wax lala hadlayo ma aha, maxaa la yidhahdaa, waa camera lagalama hadlayo, waxaa lala hadlaya dad oo xildhibaanada, mas'uuliyiin, siyaasiyiin baa lala hadlaya. Marka siyaasiyiinta marka lala hadlayo, siyaasiyiinta su'aalo badan bay weydiinayaan, maxaa la yidhahdaa, iyaguna jawaabo waafiya yay bixinayaan qolada su'aalaha jawaabaha laga sugayo. La socotaa waddanka dagaal buu ku jiraa, maadaama uu dagaal ku jiro oo ciidamadii manaha meesha ay ka imaan lahayd sir baa meesha wax la qarinayo waa sir, ma aha wax dad kale loo dan leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, sirtaasaa la rabaa in, maxaa la yidhahdaa, ay siyaasiyiintu ay su'aalaha ay weydiinayan inay ogaadaan keliya ma aha. Taas keliya loo yeelay in manaha saxaafadda banaanka laga saaro, kadibna wixii ka soo baxa baarlamaanka ay banaanka ay manaha idaacadaha ay siiyaan ama xildhibaanada ha siiyaan ama wasiirada ha siiyaan, ma garat.
Wasiir, arrimo sir ku aadan baa soo hadal qaaday. Hay'addii nabad sugidda mas'uul ka tirsan kuma uusan sugnayn maanta golaha shacabka. Waxaa ku sugnaa keliya taliyaha booliiska, militariga iyo asluubta. Dabcan hay'adahaasi waa fulin oo ku aadan ama xooga ay ka helaan sirdoonka ayay fuliyaan. Sirta kale ee la sheegaya xagee tala?
Waxaan ku weydiiyey horta, maxaa la yidhahdaa, dastuurka iyo heerasaadka ma sheegayo qof aan golahu dadka u yeeran kara way cad yihiin. Waxay u yeeran karaan wasaaradday hoos yimaadaan, wasaaradda amnigay hoos yimaadaan, wasaaradda amnigii waa joogtaa, oo gaashaandhig hadday tahayna wasaaradda gaashaandhigga ciddii ay mas'uul ka ahayd waa joogaan. Haddee looma baahna, maxaa la yidhahdaa, in qofku waa technical, qofka hadduu mar technical uu yahay, hadee golaha shacabka maadaama uusan codsiinin, waxaa hay'adda uu hoos tago un baa loo yeeray. Dadka inay saas u fahmaan waay, inaysan u fahmin, maxaa la ninkan taliyaha wuu soo wadan karaa wasiirkiisi waa keeni karaa taliyaha meesha waa soo fadhin kartaa. Haddii su'aalo wax loogu baahdo uu asaga uu ka codsanayo uu dhihi karo taliyaha ayaa ka jawaabaya, waa dhihi karaa, laakiin sharci looma laha in loo yeeraba, sababtoo ah marka hore yeeritaankaaba la isku haystaa yaa u yeeray.
Laakiin wasiir, warqadda waxaa ku qornay dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida. Marka laga hadlayo ciidamada qalabka sidana nabad sugidda qayb bay ka tahay, soo ma?
Ha.
Waaya, marka kulankii maantana dee taliyihii nabad sugidda kuma uusan sugneen.
Taliyaha kuma sugnayn karo. Taliyaha civil servant waysaan kuu sheegay, civil servant ugu sareeya. Civil servant waxa waaye wasaaraddii hoos imanaysay, wasaaraddii ay hoos imanaysay nabad sugidda ayaa joogtay oo ah wasaaraddii amniga. Marka looma baahnaba inay taliyaasha imaadaan. Waana kuu sheegay, haddaa raba way soo wadan karaan, haddii kalena way deyn karaan. Marka taas saasaan kaa dhihi lahaa. Arrintaas waa been abuur. Golaha wasiirada xildhibaanada ku jira oo wasiirada ah, maxaa la yidhahdaa, xaq waxay u leeyihiin, waa xildhibaano, inay baarlamaanka yimaadaan, inay baarlamaanka habsami socodkiisii ay ilaaliyaan, xaq bay u leeyihiin. Sida xildhibaanada kale ay u dhibaysa ayay u dhibaysaa baarlamaanku inuu dhibaato ay gaarto. Baarlamaanka waxay weliba ku dhiirigelinayaan maanta, waa ujeedayo dadka foodada wadayna eega maysan ahayn. Maxaa la yidhahdaa, xildhibaano waayo dadkan horta wasiiro waa yihiin, laakiin waa xildhibaano oo golaha shacabka ka tirsan. Maxaa la yidhahdaa, wax alla wixii su'aalo la qabo way weydiin karaan, waa la weydiin karaa qofka mas'uulka ah. Mana aha, maxaa la yidhahdaa, in wax loo soo dirayo ama fuliya ama fulina la leeyahay meesha ma aha. Quorumkan hadee quorum sidiisaba, maxaa la yidhahdaa, doraadba annagaa joognay, annagoo goobjoogka ah ayaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, wasiire ma joogaan, daraadooda u fur waaye. Waa qolooyin ka soo horjeeda dowladda iyo habsame socodka dowladnimada ayaa waxaas buunbuuninaya. Marka saas daraadeedii aniga waxaan kuu sheegi karaa inaysan labadaas su'aal, su'aasha hadda ay weydiisay, aysan meesha aysan ku jirin. Xildhibaanada oo wasiirada waa mas'uuliyiin, laba xil bay hayaan, labada xilna waxaa waajib ka saaran in labada xilba ay gutaan.
Waaya, ugu dambeyn wasiir, xagee buu ku dambeyn karaa golihii shacabka?
Golaha shacabka, maxaa la yidhahdaa, golaha shacabka haddaad fiirisid waddamada o dhan, adduunyada dhan waa ka dhacdaa in baarlamaanku wax isku afgaran waayo. Golaha shacabka keliya maaha, golaha shacabka waa sharfan yahay, waa sidiisii, hawlihiis waa qabsanaya, wax oo hadda laga welwelo oo meesha yaalan ma jiraan. Berin haddana waa lasu yeerayayo, waa imanayaan, guddiyuu leeyahay, guddiyadiisa fariisanaya, haddana waa lasu yeeraya, waa imanayaan, hawshooda meesha ay ka wadanayaan. Marka wax laga welwelo golaha shacabka inay dhibaato u keeni karto ma jiraan.
Wasiiru dowlaha ganacsiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdulle ayuu kaasi ahaa oo caawa qadka telefoonka iigu warramayey. Weli waxaan ku guda jirnaa warar ku saabsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Xasan waxa uu mar soo noqday wasiirkii dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale waxa uu mar soo noqday afhayeenkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Caawa ayuu idaacadda Kulmiye la hadla, waxaana uu sheegay in golaha shacabku uu dhitinayo xukuumadda, islamarkaana golihii madax banaanidiisa haatan qiil ku jirto.
Bismillah, waa salaamaya saaxiib adiga dhegeystayaashaba. Arrinta baarlamaanku waayadan ba waa qasneed, maanta kaliya maaha.
Hadda sanad laga joogaba baarlamaanku waa uu dhutinayo, laakiin hadda waxaan arkaynaa sitimaanadii ugu dambeeya ka dhacaya. Waxaa ii muuqanaysa in hay-addaasi ay hay-ad baaba'day ay tahay oo sidii loo asaasay iyo inay la xisaabtanto hay-adda fulinta inay taasi meesha ka baxday ayaan u arkaa, oo ummadda Soomaalida sidii kale uga tashan karto iyo sidii kale wax la yeeli karaba. Hadda baarlamaan jira oo guddoon leh oo dowlad maaragta hay-addii sharci dejinta lagu yiqiin ah wadanku inuuban lahayn baa muuqata hadda.
Waaya, waad aragtayoo kalfadhiga shanaad kulamadiisii ugu horeeyey jahwareerkan buu ku bilowday. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed maadaama xildhibaanadii matalaya sidaan ay u kala qaybsan yihiin?
Horta marka hore baarlamaanku waxaa hogaamiyey shirguddoon buu leeyahay. Marka dee shirguddoonkii haddii uusan ogolaanaynin baarlamaanka baarlamaan xora oo afkaaraha iyo danaha kala gedisan ee qaranka loogu adeego ay tahay iyo coddi dhaliil leh in ama lagula xisaabtamo ama xilka looga qaado, hadduu baarlamaanku gebo, macnaha wuxuu kusoo aruura baarlamaanka hadda jira baarlamaankii xilligii kacaanka jiray oo la dhihi jiray muxuu ahayd baarlamaankii kacaanka oo hal xisbi un hoos taga unbuu isaga soo aruuray. Marka la yiri amniga laga hadlo, waxaan ognahay labadii kalfadhi ugu dambeysana midna in habeen saqdhaxa la baajiyey isagoonba dhacan la yiri koran lama heli karo habeen saqdhaxa soo cabire ma garanayno. Midka kalena maanta waayo dee waa kaa la diiday in laga hadlo oo saxaafadda iyo in wax la ogaado lama baahno. Wadanka hadda waxaan ku noolnahay wadan sagaal jirku garan kara caalamka waxa ka jira, aan wax la qarin kara aanay jirin. Marka Soomaalidana waxa ku mahada xalaal maalin baa la qashaa.
Waaya, marka wasiir, waad aragtay oo maantay baarlamanka siday u kala hadleen xildhibaanada iyo guddoonka iyo xildhibaanada sidoo kale wasiirada ah, maxaa kaaga baxay adiga oo ku muuqanaya?
Horta xildhibaanka wasiirka mar kasta waa isagu marka laga hadlaayo qadiyad golaha lagula xisaabtamayo hadalba uma fura. Dabcan ninka caytama waa nin iska shaksiyo, cidna kuma mateliya. Hadda waxa Goodax ka hadlaya iyo sida uu hadlayaba inaba wax mas-uuliyad qof mas-uul uu ku dhaqmi kara maaha. Marka anugu hadalkiisa waxba kasoo qaadi maayo. Haddii hadee xildhibaan uu caayana isaguna waa inuu ogaada xildhibaan unbuu noqonaya, wax kale maaha. Haddii uu gobol ka socdana xildhibaanada ninba gobol ka yimid. Marka taas wax waa niman aada uga sii fikrin wuxuu sheegayo. Laakiin tan aan ka walwalsanahay oo ummadda Soomaalida inay ogaato ay tahay inaan golo baarlamaan oo yacni dowladdii la xisaabtami kara aanu jirin. Sideedabana marka maamul laga hadlaayo, maamul wuxuu ku socon karayaa in la isla xisaabtamo, in punishment jiro, in reward jiro, cod wax suubisay oo qaranka wuxuu qabatay oo abaalmarin la siiyo, iyo cod xilka loo egmaday kasoo bixi weyso xilka laga qaado, iyo cod dambila oo la xiro. Mar haddaan intaasuba jirin, wax dowladnimoa ama nidaam maamul lagu sheegi karo jira wadanka ma jirin.
Sidee loo heli karaa baarlaman mideysan oo markaasi la xisaabtamo xukuumadda?
Sida hadda Khayre u dhisay golaha wasiirada waad arkaysaa, iyo inaan lala xisaabtamin darteed baarlamaankii yani 100 ku dhow wuxuu ka dhigay golo wasiiro si aan loola xisaabtamin. Marka guddoonkii baarlamaankana wuxuu ku milmay dee hogaanka dalka unba wax la iskaga fikir noqdeen sida dalka laga yeelayo oo maba u furmi karayo baarlamaanka. Sida muuqata hadda wax dowladda lagula xisaabtamaayo ama aragti dowladda ka duwan ama dowladda in su-aal la weydiiyo, ama madaxweyne ha noqoto ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama wasiir ha noqotee, guddoonka baarlamaanka xilligan jiraahi maba qaban kariyo shir aan madaxtooyada laga soo fasixin. Marka waxa meesha ka yaallaan waxa weyaan in hay-addaasi baaba'day. See loo heli karaa maba jirto. Hay-adduba waa baaba'day gebi ahaanba, waayo waxay iskugu timiday madaxtooyada wixii aan laga amrin ama xafiiska Khayre aan laga rabin inaanayba xarunta baarlamaanka ka socon karin. Marka maxaaba laga hadlaa baarlamaan sidii dalku xilligan kala guurka ah ugu gudbi lahay doorasha in laga hadla ay tahay. Baarlamaanka hadda jira iyo shir guddoonkiisaba waa xafiisyada dowladday kamid yihiin, hay-ad madax banaan maaha.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo mar soo noqday wasiirkii dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haatanna hogaamiyaha xisbiga la yidhaahdo Nabadda. Weli waxaad dhegaysanaysaa barnaamijka Xog Waraysi, qodobo kale ayaa inoo soo socda.
Haddii ay shalay samayd qab iyo samir ay lahayd aadmiga isula sarraysay, Soomaalida maanta joogta saluug badan baa ku dhacay. Soomaalinimadii saluuge, dhaqankoodii suubanaa saluuge, waddankoodiina saluuge, qarannimadina saluuge, midnimadoodina saluuge, madaxdoodina saluuge, magacoodina saluuge, midabkoodina saluuge, afkoodii samaana saluuge. Ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina, allow sadrigeeda geli. Soomaalida maanta joogta xumaanta ha suulise.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka xog waraysi idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaanu soo gaarnay. Maalmahan dambe Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaa ka taagneed xiisad u dhexaysa ciidamada ammaanka iyo ciidamo taabacsan senatar Muuse Suudi Yalaxow. Arrintan ayaa waxaa ku baxay odayaal ay isku heeb yihiin senatar Muuse Suudi Yalaxow, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoona kala hadlay arrinta, waxaana ay soo garteen in la xaliyo khilaafkan soo cusboonaaday ee ka dhex taagan hoggaanka sare ee dalka sida la sheegay iyo Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan aqalka sare. Arrimo ku saabsan dhul ayuuna ka taagan tahay xiisaddaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana si aad ah loo hadal heeyey ama loo hadal hayey ciidamo ammaanka ka tirsan iyo senatar Muuse Suudi Yalaxow ciidamo taabacsan oo isku har fadhiyo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Diinaari wuxuu ka tirsan yahay xarunta tala soo jeedinta. Xubno ka tirsan xaruntaas ayaa maanta la kulmay nabadoonka beesha uu ka soo jeedo senatar Muuse Suudi Yalaxow, waxaana uu sheegay in la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo senatarka.
Maxamed Cali, waa mahadsan tahay. Saa sheegtay, maanta xarunta tala soo jeedinta oo hogaaminayo mudane Siciid Qorsheel waxaan u tagnay imaamka beelaha Mudulood iyo ugaaskooda Maxamed Yuusuf, Imaam Maxamed Yuusuf iyo Maxamuud Cali Ugaasaan la kulanay si aan arrintan hadda aadna weydiinaysa aan wax uga ogaano. Imaamka iyo ugaaska waxay noo caddeeyeen in arrintaasi ay 90% ay dhammaatay, inta yar oo hartana la dhammaystiri doono. Markii ay xiisadan ay soo baxdana ay arrintaas darteed ula kulmeen madaxweynaha, oo madaxweynuhu ay la jexjeexeen, ay meel la dhigeen. Runtiina iyagoo samadoonna ah oo ugaaskii iyo imaamkii beelaha Mudulood ah waxay xil weyn iska saareen arrintaas xalinteeda, waxayna noo caddeeyeen in ay arrintaas dhammaatay, maantana xasarad iyo dhibaato aanay jirin oo ay magaalada Muqdisho wax xasarada ama wax dhibaato aanay ka jirin oo ay nabad tahay noo caddeeyeen.
Waaya, marka waxaad sharaxdaa sida loo xaliyey xiisadii u dhexaysay ciidamada ammaanka iyo senatar Muuse Suudi Yalaxow.
Sida loo xaliyey, waxay noo sheegeen inay iyaga ku baxeen, madaxweynaha la kulmeen, madaxweynaha ay la arrinsadeen, madaxweynuhu ay talooyin siiyeen, dibna ay ugu soo noqdeen odayaashii kale oo dhinaca Muuse, iyaga laftooda odayaal u ah Muuse, ugaaska iyo imaamka intaba. Waxayna noo sheegeen arrintaasi in ay badideeday dhammaatay. Waktigan hadda aanan detailkeeda hoose in lasii galaan ahayn. Ujeedada waxay ahayd meesha in ay muhiimadeedu ahayd xasarad kacsanayd oo magaalada Muqdisho muddooyinkanba walwal badan ku haysay in la dhamaystiray oo ay dhammaatay oo ay xaaladdu nabad tahay, taasay noo xaqiijiyeen.
Waaya, marka odayaasha la kulmay madaxweynaha maxay u bandhigeen, muxuuse madaxweynuhu ugu jawaabay?
Waxay madaxweynuhu u bandhigeen xalka wuxuu ku jiro. Waxay madaxweynuhu kala hadleen inay muhiim tahay in wax walba si nabada iyo si wadatashi ah loo wada galo, loo wada dhameeyo. Madaxweynuhuna waa ka yeelay arrintaasina, mas-uuliyad weynu iyaga laftooda ka saaray. Kadibna way u howlgaleen ugaaska iyo imaamka iyo odayaasha kaleo nabadoonada iyo dadka mas-uuliyiinta ee beesha Mudulood ka tirsan, dhammaantood way u howlgaleen. Runtiina mas-uuliyad weynay iska saareen, waxayna noqotay in arrintaasi xalkeeda uu dhammaado.
Waayahay, muddooyinkii dambe waxaa taagnaa ciidamo aruursi ku aadan in senatarku ciidamo uu geeyey dhul la isku haysto. Marka senatarka hadda maxaa lagu xaliyey dhulka, ma inuu dhiibo mise in si kale waxaa dastuuriya loo xaliyay arrinta?
Waxaan rabaa inaan wariga kuu sheego, waxa waaye xaalad markay kacsan tahay waxaa marka hore la xaliyaa jawiga iyo isfahamka la abuuro. Marka la abuurana Kadib labada markaas daraf ee wada hadlaya waxay go'aansan karaan inay iyagu ay si fudud ay arrintaas u xashadaan. Waxaa og tahay in arrintaasi xiisad xoogla ka jirtay, waxaa og tahay in ciidamo lasoo dhoobay dhinacaas, waxaa og tahay dhinaca kale dowladdana inay ciidan keentay. Meeshaasina isku dhac maalmihii dhaweyd ay u dhici rabay, isku dhac weyn oo dhibaato magaalada Muqdisho kusoo kordhiyay.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa marka hadda ciidamadii ma la kala qaaday mise weli sidii ay isku hor fadhiyaan oo xalkiia socdo?
Ciidamadii waa la kala qaaday, xalka wax yaraa ka dhiman siday noo sheegeen, inta yarna waa dhamaystirayna, laakiin guud ahaan waxa laisku waafaqay in nabadda laga wada shaqeeyo oo aan maanta magaalada Muqdisho dagaal iyo colaad aanay u baahnayn.
Odayaasha aad la kulanteen maanta rajadoodu sidee bay ahayd inay ku guulaysan karaan kiiskan sidii u xalin lahaayeen?
Rajadoodu waxay ahayd 100%. Runtiina waa uga mahad celinay imaamka Maxamed Yuusuf iyo ugaaska Maxamuud Cali Ugaas, intaba waa uga mahad celinay, sababtoo waa odayaal, waa odayaashii magaalada Muqdisho, inay u istaagaan in ay ka hortagaan kuwa colaada horinaya oo raba magaaladan in maaragtay lagu kala tago oo raba in magaalada colaad dib loogu celiyo. Runtii waxay ka qabteen howl la taaban karo, howl mas-uuliyad leh oo ay u qalmeen runtii in lagu ammaano. Waana ku ammaanay, waa ku dhiirigelinay, waxaan u xaqiijinay inaan garabkooda u taagannahay, sababtoo magaalada Muqdisho waxa ay leedahay cadow fara badan oo raba in magaaladan ay burbur ku sugnaato. Sidaas awgeed in ay ka hortageen waa ugu hambalyeynay, waana maaragtay aad iyo aad usoo dhaweynay. Waxaanan u xaqiijinay inaan diyaar u nahay cid kasta oo nabadda jecelna. Waxay ugu baaqeen imaamka iyo ugaaskaba in laga shaqeeyo nabadda, nabaddu in ay nolosha faro u tahay. Haddii aan nabad la helin, nolol aan la helin. Runtiina arrin aad nooga farxisay noo sheegeen, wayna howl weynay ka qabteen, hadday tahay dhinaca xagga dowladda iyo hadday tahay dhinaca xagga oo Senator Muuse Suudi qabteen noo sheegay.
Waayahay, marka laga tago inaad la kulanteen odayaashii uu ka soo jeeday Senator Muuse Suudi Yalaxow, isagii ma la kulanteen senatarka iyo xalkan sida u arko?
Maya, senatarka lama kulmin. Senatarka markaan u baahano senatarkeena waaye, waan la kulmi karnaa, waana rajaynayna laftiisa inaan la kulanno, laakiin odayaashiiaan anagu mar walba waxaan fiirinaa hogaanka reerka waxaa ah imaamka iyo ugaaska iyo nabaddoonadooda ee kale ee weheliye ee beelaha ka socda. Iyagiyaa marka afkooda ku hadlayay, iyagaa noo xaqiijiyey, iyagaa noo ballan qaaday in arrintaas aanay maaragtay ciifadanba aan la imaan doonin oo ay noqon doonto mid magaaladu sida ay u degtay u ahaan doonto. Ilaahayna ay uga baryan in colaad dambe aanu magaalada Muqdisho aanay ku waabaris. Madaa mudan Maxamed Cali.
Cabdiraxmaan Diinaari ayaa la yidhahdaa, waxa uu ka tirsan yahay xarunta tala soo jeedinta. Meel walba aad joogtaan dhegaystayaal, ismaqal wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Mudane Cismaan Saalax iyo la taliyo ka tirsan xafiiska madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afwerki. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea ayaa madaxweyne Farmaajo waxa ay kala hadleen arrimo ku saabsan isdhexgalka geeska Afrika, amniga, dhaqaalaha iyo arrimo ku saabsan siyaasadda. Safarka iyo ujeedka mas-uuliyiintan waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad.
Waxaa maanta saaka subaxnimadii 11-kii barkii gegada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax, oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Eritrea Yamani. Wafdiga waxaa isla markiiba loo gelbiyey madaxtooyada, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha, iyadoo ay goobjoogayaal yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Yurub noo jooga. Wafdigu wuxuu u yimid sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha Soomaaliya Eritrea. Waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigu wuxuu kaloo madaxweynaha uga warramay booqashadii ay ku tageen dhowaan magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo waxyaabihii ay kala soo hadleen maamulka Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinaya safar Muqdisho ay ku yimaadeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xog Waraysi. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo fariisimo ku leh degmada Holwadaag iyo laba meel oo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa caawa lagu weeraray bamgacmeed.
Inta la xaqiijiyey bamgacmeedka fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin degmada Howlwadaag ayaa lagu soo warramaya in khasaare uu ka dhashay. Saddex qof oo shacab ah ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in gacanta lagu dhigay ninkii bamgacmeedka ku tuuray ciidamada ammaanka oo la sheegay inuu hal qof ahaa, islamarkaana ciidamada ay ula dhaqaaqeen dhanka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Weli wararkii Muqdisho ayaan ku guda jirnaayo. Sidoo kale bamgacmeed ayaa waxaa lagu weeraray fariisimo ciidamo ka tirsan dowladda ay ku leeyihiin agagaarka isbitaalka la yidhaahdo Digfeer, haatanna loo yaqaano Erdogan. Sidoo kale Albaraka halka la yidhaahdo fariisimo ciidamo ay ku leeyihiin ayaa caawa bamgacmeed lagu tuuray. Wax khasaaraha ilaa iyo iminka lama soo warin. Dhinaca Puntland haddii aanu eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maantay ka hadlay shir looga hadlayay arrimo ku saabsan ama ka khudbeynaya jaamacad ku taalo magaalada Boosaaso ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan heshiiska shirkadda DP World uu kula jiro maamulkiisa, waxaana uu ku sifeeyey hadalkan waxa uu ka aaminsan yahay heshiiskaas.
Dabcan heshiiskaas waa naga horreeyey, waan ixtiraameynaa heshiisyadii dawliga ahaa ay galeen dowladihii hore, maxaa yeelay waxay nagu ixtiraameen markii doorashadii laga badiyey inay si nabadgelyo ay ku wareejiyeen wixii awood ay hayeen. Taas annagu ku qadarinayna, annaguna waxaa naga ballanaa inaan ilaalino wixii heshiisyo ay galeen. Laakiin dowladda waxaa u furan heshiis kasta oo markaas ay u aragto inay wax ka dhiban yihiin ama siyaado ku yihiin inay ka hadasho oo ka doonto, inay wax ka saxdo. Waxaa suuragal u ah heshiiskay u aragto inuusan dan ahayn inay buriso haddii loo arko inuu saas yahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu kaasi ahaa. Qeybihii dambe ee barnaamijka Xog Waraysi ayaanu soo gaarnay, markaana ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Hayaay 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 ka soo kacay hayaay hayaay ka soo kacay hayaay.
War Muuse Bixi iyo Farmaajo Abiy Axmeda ballan qaaday inuu dhexdhexaadinayo, naga aamus.
Aryaa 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 ka soo kuday aryaa aryaa ka soo kuday aryaa.
War Hirshabeelle ciidamadii waa ku laabteen, difaacoodii ku jiraan, inaga aamus.
Aryaa xaad igu aamusihaysaa? Baarlamaankiiba waa aamusi diideene.
War baarlamaanka war uni indoorani kowdhe. War jeyley koona anfaw yoonay kooniin anfahana nagada kora. Geega tiilen balansnaya hayti baarlamaanka inoo budi ibii inshalbaha. Waa la kala baha, budi ibiyaa loo kala baha. Siisan la haytan geegireed dhaayi dhoobale inshalbahi. Guddoomiye Maday Mursal madimeelaha fadheedii may eray may bagobe dastuurka may weelay inoo saxaafadda binaanka la bii kor ya eri. Meelisan n n n ka araasan may weelya ka beegi usiina. Madaaska dambe od usuban angaadi reed. May leeya hatana. May weelay saxaafadii ino gudaha gala waldiidi may weelay baarlamaankiyasaas iskarahi ogaada waari banaanka hal biyo ari. Walaagili sheega jari mahahe.
Aryaa ayaan hore haan haantaad dhihi jirta, berigana xay tahay weelalaad keentay.
War guddoomiyuhu waa kii Arbacadii yidhi sabdi waxaan amniga ahayn laga hadli maaye. Waa maxay maanta saxaafadan uu yidhi ha laga doodo?
War aan hele saas mee hujayleeshadii koyti mayleray haaje Mursalaka ersheegadaas.
War maanta garoonka golaha shacabka waxaa lagu ballansanaa ciyaarta amni derbi. Labadii koox markay soo shir tageen, istraygooda iyo weeraryahanada ay arkeen inay kala baqeen bay saxaafaddii ku andacoodeen. Roob baa daay bayna yidhaahdeen. Ciyaartiina waa la baajiyey.
Shaleema derbiya hoon fiirsana goormaa noogu dambaysay?
War waaba jiilaale hadmu roob ku daay.
War baarlamaanka maanta waa tii loo ballansanaya bur iyo biyo in loo kala baxayo. Waa tii la isku ogaayay ama golaha shacabkuu noqonaya ama golaha sacabkuu noqonaya. Marka maanta waxay u kala baxeen golaha sacabka iyo golaha shacabka. Markay heshii waayeyna waa la soo xiray.
Maantana far baan mayrayaa hey fadhiya geelu miyay maree haddana.
War maanta golaha baarlamaanka fashilkii ka dhacay saxaafaddaa ka mas'uula, sababtoo ah golayaasha dowladda federaalka ay wax la sheegi.
Kara kama shaqeeyaan, maxay u waalayaan u dhex gelayaan?
War maanta saxaafaddu xasaanad ayay yeelatay, baarlamaankina waxuu ku kala qaybsamay waa joogayaan iyo waa baxayaan. Kadibna ciidankii amniga waxaa la arkay iyagoo saxaafaddii baryaayo iyo xildhibaano saxaafaddii difaacayo. Hadda maanta xasaanad lama filaana ayaa saxaafadda u soo hooyatay.
War ani heeska dhaway oo dhagansada madaygii iduufay eedaya idaacada suma dhihin warbaahinta yay soo galeen albaabada dhing dhing dhidhidhing.
War horta golaha wasiirada ayaa shir degdega hoon caadi yahayn ka yeeshay arrinta kulanka baarlamaanka ka hor. Marka waxaan u malaynayaa go'aan kor ka soo baxay inuu baarlamaanku ku kala qaybsamay.
Mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa shirka baarlamaanka ah ee amniga dalka looga hadlayo inaanan loo oggolaan saxaafadda madaxa bannaan si loo ilaaliyo sirta qaranka.
War kulanka baarlamaanka ee lagu kala tegey, taliyaashii wasiirada laga wacay way joogeen, laakiin waxaa ka maqnaa Fahad Yaasiin iyo Injineer Yariisow.
Jarta saasa waabka gali maaha.
War niman yahow, ilaa arbacadii xukuumadda qaybta amniga waxaa laysku dayayey in cadaaladda laga badbaadsho, maantaana laga badbaadsho.
War maanta Goodax Barre wuxuu yidhi golaha waxaa ka buuxa xildhibaano shabaab ah, midkaa sii socdaa ka mid ah ayuu yidhi.
Wari aniga fartaada ha igu soo taagin, qolada baarlamaanka burburinayso labada mushaar qaadataad ka mid tahay ayuu ku jawaabay.
Asmacniya shaab khalli baalak khalli baalak.
War turubkan oo bigilinka biine ranka lahan reebna meelkanasada ma argo hayan.
War xildhibaan Selim waxay tidhi baarlamaanka markaa la xiro gabdhaha xildhibaanada ah ha joogaan si aan aayaha baarlamaanka ugu tashanno. Kadibna xildhibaan Dalaxa istaagay, wuxuu yidhi odayaasha baarlamaanka ha haraana si aan aayaha baarlamaanka ugu tashanno.
Aryaadhaha anigu amba golo shacab ha ahaado amba golo sacab ha ahaadee waxaan dhihi lahay how shimbirayahaw heesaashe kadaanu ku shabaysana, shimbirayahaw heesaashe kadaanu ku shabaysana.
War heesku sidan maaha niyow, ee wuxuu ahaa shimbirayahaw heesa hees wanaagsan heesa.
Aryaa heestaas ninka magool ku dhegaysta adigana ku maqlay beriga xow laameeriya u dhima laha yaahu.
Warnimayow horta bugtii balaayada Allah naga hayo. Jidadkii weli sidii ay u xihan yihiin, jugtiina weli waa dhace. Dadkana qofkii kaa hor yimaado wuxuu leeyahay annagaaba jidaa marna weyne, waxaanu xaggay soo maraan.
War anigu waxaan u maleeyey jidku shabaabka ma xirre, shacabka uu ka xihan yahay.
War ayadoo boolisku ka digay qaraxa ayay dugsigii tababarka booliska hortiisa bug ka tiri. Marka waxaa la yidhi weli alla jugtii bay wadaan ururadii jaan, jiriddiyo dugsigii booliskay kaga jibaadsheen, jaaniskiina wou furan yahoo joojin maayaan. Dadku wuxuu u jeebaysan yahay jaadwalayn kale.
Aryaa abwaan Ibraahim Cali wuxuu yidhi ow jidkoo xiiran joogtaan dheece ka soo jawaaba jaalayaal, jidkoo xiiran joogtaan dheece ka soo jawaaba jaalayaal.
Aryaa jid waa xidhasho, jeenanna waa qaadasho.
War noo sugaan Shiribka Cabdille uga jawaabe. Jidkoo xidhan jugtaan dhace, Jenaraal Gogle ka soo jawaab.
Sugee jananku marka goglaha kaaga eegay ha ku degdegine.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi labada sanoo soo socota qolada qaraxa wadda dalka waa ka sifaynaynaa, si madaxda kaloo imaanaysaa shaqo aan la hor taagnayn ay u qabsadaan.
Waxaan idin idhi diif iyo durxuma waa daashatee, dalkan iyo dadkan walla dawladiid waa u daran yihiin.
Allah u naxariistay abwaan Abshir Bacadle wuxuu yidhi dadkaani dawlad waa rabaan, waxaase diidan duul qarsoon.
War adinku balaayadii bugtaad aragtaane, Muqdisho tartan nabad ah oo mahrajaan ayaa ka dhacay. Waxaana furay tartanka guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka dhallinyarada Khadiijo Maxamed Diiriye. Nambar 4 orodkii ka soo bilowdayna waxaa lagu tegey Daljirka Daahsoon, wiilii gabar ayaana ku guulaystay.
Waryaha tartanka orodka ee Ruwaandu ka dhacay, Soomaaliyana kaalinta saddexaaday ka gashay, waxaana ku guulaystay wiilkii Jabuuti biladda dahabkaa qaatay.
War Khadiijo Maxamed Diiriye way u hambalyaysay.
Waa u hambalyaynaysaa, xaggay ku aamustaa?
War wax ma ogidine, tartanka nabadda iyo orodka wuxuu ka dhacay Gaalkacyo. Madaxweyne Xaafaana ka qayb galay, wuxuuna yidhi waxaan la yaab ahon goobjoog u nahay Gaalkacyo inay nabad tahay, Shangaanina xabadi ka dhacayso.
Aryaadhaha war ma haysiina, Eritariya wafdiyaa ka yimid. Wafdi ra'iisul wasaaruhu hogaamihayana Maraykankay u socdaanaa la yidhi. Mugga meelaan nabad ahayd miyaa wafdiye maad wafdise ka baxaa?
War guddoomiyaha maxkamadda Shabeellada Hoose waxa uu yidhi wax xafiis ah oo aan gobolkaasi ku leenahay ma lahan, wax mushaar ah oo aan qaadanana ma lahan.
Waryaalehen, waryaalehen, ganacsade reer Somaliland oo la yidhaahdo Axmed Cismaan Geelle waxaa isku haystaa Faransiiska, Jabuuti iyo Somaliland. Lacagtiisii Dhammaydna Hargeysa iyo Jabuuti bay kala taallaa. Banki uu lacag ka sii qaato ka amahdayna wuxuu leeyahay waa lacagtaydii si uu ku dhegsan yahiba. Marka arrinkaasi ictiraafka Somaliland ayuu khatarba ku yahay.
War adiga Somaliland ictiraafaa sheegtaa inaga tag.
Aryaa maja abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin ma maqalo.
War Maraykanku duqayntay shabaabka la tiigsanaya waa joogteeyeen.
Shabaabba qaraxyaday Muqdisho la tiigsanayeen waa joogteeyeene.
War afka walsan uusa karoogsidilay dheelaray mahay bilaayadun afkinka haytan.
Dhibkiina dheef Allah idinkugu bedele.
Waxaad dhegaysateen xubinta Kalamaan, waxaana qayb ay ka ahayd barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaasayna caawa kusoo afmeerayaa barnaamijkii. Anigoo Maxamed Cali ayaa barnaamijka idiin soo saaray, Maxamed Dalaal Maxamuud ayaa farsamaynayay. Waxaan idinka tegayaa hees aan idiin ballanqaadnay qaybaha hore ee barnaamijka.
Sahayli jidkaadheer safarka maraaye, subax noolba joogta salkayaanu meel. Sahayli jidkaadheer safarka maraaye, subax noolba joogta salkayaanu meel.
Sedi iyo walaal iyo saaxiib iyo xigaal iyo ummad wada sokeeya, sin iyo garab isdhaafiyo seedseed u kala bixin. Sedi iyo walaal iyo saaxiib iyo xigaal iyo ummad wada sokeeya, sin iyo garab isdhaafiyo seedseed u kala bixin.
Shan saddex ka maqan tahay shan labadiina kala saar, sumadooda kala reeb, magacooda kala sooc. Shan saddex ka maqan tahay shan labadiina kala saar, sumadooda kala reeb, magacooda kala sooc. Shacabka la siraye saynanta aynabid loo sacminaya sabaalaha lagu wado. Shacabka la siraye saynanta aynabid loo sacminaya sabaalaha lagu wado.
Sanadaha isdaba tixan ee tobanka saa'ida, sabiiliyo dhallankii saxo fiican yuu helin, cudurradu ha saafeen, jahliguna ha saacido. Sanadaha isdaba tixan ee tobanka saa'ida, sabiiliyo dhallankii saxo fiican yuu helin, cudurradu ha saafeen, jahliguna ha saacido.